Xaafadda Xoosha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh. Waa hooyo sagaal carruur ah haysatay ayaa askari ku dilay gurigeeda hortiisa. Askarigan ayaa hooyadan sagaalka carruur ah haysatay waxa uu ku dilay sabab yaab leh. Haddaba sababtaasi yaab kale ee hooyadaasi uu ciidda u hoos mariyey ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa, inagoo dul istaagi doonaa sirta ka dambeysay dilka hooyadan oo ay dadka reer Muqdisho aada ula yaabeen. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Naftaan dilay hooyin, qalbiga dumayo adkayso, dantayda qofkaana tuuray haddaad durbamaantayde.
Xaafadda Xoosha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh. Waa hooyo sagaal carruur haysatay ayaa askari ku dilay gurigeeda horteeda. Hooyo Faadumo Cali Cismaan oo ku magac dheer Fay Beso, oo ilmo yar yar oo agoona ku korsanaysay, ayaa askari ka mid ah askarka degan guri ku dhegan uu dilay maanta abbaara 5tii galabnimo. Hooyo Faya ayaa u soo aaday askarigan inay ku dacweyso shakhsiga isaga amra oo ka sarreeya, maadaama uu ilmo yar oo agoona uu qori ku qabtay dhowr jeer oo uu soo hanjabay. Markii ay soo hor istaagtay hooyo Fay ayuu xabad kala dhacay sinaha, caloosha iyo kaadihaysta. Hooyo Fay ayaa nafba la gaarin dhulka. Askariga dhibka geystay ayaa xabadeeyey ciidankii kale ee guriga la joogay, waana u baxsaday, iyadoo aan ilaa iyo hadda la ogeyn meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Waa dhacdo ku reebtay argagax iyo muruga dadkii dariska la ahaa oo sheegay in ay hooyo Fay ay ahayd muruq maalato alyowm ka soo dhacsata si ay carruurta yaryar ee agoommada ay u korsato. Alla yaa raxma. Daawadayaal, u soo duceeya Rabbi naxariistii janno inuu Ilaahay uu ka waraabiyo hooyadan uu askariga naxariista darani uu ku dilay falkaasi iisiga ee aadka u yar. Haddaba dhacdadan ayaa aada looga hadalhayaa guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddooyinka u dambeeyey dilalka sida fudud lagu geysanayo dumarka iyo hooyooyinka iyo carruurta birmageydada ayaa aada ugu soo badanayay. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska, ayaa waxay sheegeen inay ku daba jiraan askarigii falkaasi foosha xun u geystay hooyadan, ayna horkeeni doonaan cadaaladda. Hooyo Fay ayay sheegeen inay heli doonto cadaalad. Sarkaalkii uu ilaalada u ahaa ninkan dilka geystay ayaa waxa uu sheegay in allaaliya intay doonto ha qaadatee in gacanta lagu soo dhigi doono lana horgeyn doono cadaaladda. Waa sida uu sheegay sarkaalkani.
Gurigan waa cidlo. Agoontii degganeed maanta waxa ay soo aasayaan hooyada dhashay oo lagu magacaabo Faaduma Cali Cismaan oo ku magac dheer Faybeeso, oo askari deris la ahaa uu dhowr xabadood ku dhuftay kadib markii ay isku dayday inay uga dacwooto askarigaasi sargaalkii uu ilaalada u ahaa. Sidaasna waxaa ku dhacay dilka. Xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, dhimashada hooyadan waxay ka noqotay mid xanuunkeeda laga dareemay, maadaama lagu xasuusanayo hooyadan deris jaceyl iyo shaqadii ay u kalihi jirtay. Gurigan had dadku ay hortaagan yihiin waa gurigii hooyo Faadumo oo ah guriga ay deganeed. Gurigan kale aad u jeedaan oo dhabarkayga ku yaalana sidoo kale waxaa deganaa dadkii dilay hooyadan masaakiinta ah oo korsanaysay carruurta agoonta ah. Waxay doonaysay inay u dacwooto, waxaa deganaa qaar ka mid ah ciidamada dowladda. Markay u dacwo maagtana waxaa lagu dilay iriddaas hore saad u jeedaan oo dhiiggeedu maamada waxa uu yaallaa halkan. Isla markiiba waxaa lagu dhuftay xabado, halkaanay ku dhacday, saas ayay ku dhimatay. Meeshan waa halka ay ka baxeen marka askarta dilka geysatay ay hubsadeen dhimashada hooyo Faybeeso. Qaar ka mida ehelka hooyada muruqmaalka ahayd ee la dilay waxay ka hadleen waxa ay ka yaqaanaan halganka Faadumo Cali Cismaan ay ugu jirtay korinta agoonta ay dhashay oo ay barbaarintooda keli ku ahayd.
Maxay tar waa walaashay ahayd. Taliyahaagan kugu dacweynaa oo xabad ugu dhiftay ninka waardiyaha. Allaha u naxariisto.
Xaqeedana waxaan ka rabnaa dowladda inay usoo dhiciso. Ninkiina waa fakeeyey hadda, iyadana waa lasoo aasowhaa. Allah u naxariisto. Dowladda waxaan ugu baaqaa inay gacan ku dhiiglaha soo qabato. Maxay ka dacwoonaysay ee ilmaha jidka maraayo xabad qorsaan ku dhadhahaa? War ilmaha saas ha yeelin, maxaa kaa galay? Taliyahaagaan kuu sheegaa, iriddi waatana uma dheera, waataas dhiiggeeda ciidda lagu shushubay. Iridda intayna jugsiinna baasoo ku furay caloosha, kili iyo minka, saddexdaas meel ka dhaawacanta. Aqoon waxaan u leeyahay, aqoon badanaan u leeyahay gabadheeda iyo wiilkayga isqabo. Maamo wanaagsan ay ahayd ilaa xad.
Maamulka degmada, macalaa madaxweynaha iyo wasaaraha, kulli ool ummadda oo muslimiinta, dowladda oo dhan waxaa ku codsanaynaa maamadan xaqeeda in loo soo dhiciyo. Waa laga gardaran yaha, gardaraa lagu dilay. Ilaahay ha laga cabsada. Agoon leeyahay aheed, ilmo yaryar u shaqaysa heesay, xoogsatay aheed, gardaraa lagu dilay. Wixii dilay ha loo soo qabto, xaqeeda u baahan taha ha loo soo dhiciyo.
9 caruuray guriga ku haysatay. Awal caruurtayada u shaqaysan jirtay sanadadii hore, laakiin hadda 2 sano iyadoo shaqayn ayaan ani bartay. Guriga laba ilmo agoona ayay haysataa, kuwa kale waxoogaa laba caruuroo yararoo mid agoon yay haysataa, kuwa kale waa ka waaweyn yihiin. Caruurta ayay isuu soo ururinaysay. Shalay ayaan meesha waa nimid, dhaawaceeda tio markaa laga qaaday. Waan weydiiyey deriska maxaa dhacay. Waxa dhacaa la yidhi gabadhaasi ilmo yaroo agoona, ilmo agoona ayaa ninka qori uu ku qaqabanayey oo gurigeeda hor fadhiyey. Markaasay soo baxday, maxaa dhacay ilmaha qoriga ugu qabanaysaa? War deris baa nahay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markay tidhi qofkii mas-uulka ka ahaa baan kuu sheegaya, tidhi guriga gargaraacday, xabaddu ku dhuftay. Wiilashii guriga ka soo baxay guriga hurday, wiilashiina baas buu ku xidhay. Kadib iyadii baaba lala cararayba.
Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilalka askartu u geysanayaan dadka shacabka ah, iyadoo bishii hore iyo bishaanba askartu ay dileen dad ku dhow 10.
Dhinaca kale, shiikha weyn ee caanka ee Soomaaliyeed, Shiikh Umal, ayaa si weyn uga falceliyey hadalka gabadhaasi, isagoo marka hore su'aal geliyey ma muslim baa mise waa gaalo? Balse howlwadeennada Shiikha Umal ayaa u sheegay oo dhahay waa muslimiin Soomaali ah, waxayna ku nooshahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kadib ayaa shiikhu waxa uu doodaasi kaga jawaabay sida tan.
Doodaasi wiilasha iyo gabdhaha ay dhex taallo, ma muslim baa mise waa gaalo?
Waa muslimiin Soomaali ah.
Okay. Nidaamka gurigooda maamula ama guriga ay ku hagaan ama ay isku guursadeen, ma shareeca islaam baa mise waa mid gaalo?
Waa shareecada Islaamka, waana dad muslimiin ah.
Warku waa cad yahay. Marka haddaan labadaa jawaaboodda helay inay iyaguna muslimiin yihiin, guriga sharcigii lagu dhisayna uu ahaa ka islaamka, iyaguna gurigooda inay diin islaam ku maamulaan, intaa haddaan jawaabteeda helay, jawaabta su-aasha jawaabteeda way caddahay. Guriga hooyadu waa hooyadii guriga, aabbuhuna waa aabbihii guriga. Mid walbana xuquuq buu leeyahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Waa aayad qur-aan. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin mid la mida lagu leeyahay. Ninkii xuquuqdu leeyahay mid la miday xaaskiina leedahay. Ragguse hal darajay la dheer yihiin baa la yidhi, oo aan loo sinayn. Darajadaasi maxay tahay? Waa darajada qawaamada, waa guriga iyo hoggaankiisa. Waa midda aayadda kale Alle ku sheegay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Isagaa ay tahay guriga mas-uulka koobaad ka ah, isaga inay tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo. Marka gurigan ninkaa mas-uulka ah, isagaa oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimee ku saabsan wadatashi, ya wa amruhum shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado.
Odayga gurigaa iska leh. Laba awoodoodoo simanna ma aha. Hadday laba awoodoodoo siman noqon lahaayeen, waa warka gaalada iyo sharciga gaaladae, gurigaasi ma dhisnaan karo. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, shay kasta oo jira laba awoodoodoo siman hadduu ka dhaxeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidii, isku toosnidii iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan. Hal jiha maamusha. Hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen way fasaadi lahaayeen. Suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha laba madaxweynoo isku awooda dowlad ma maamuli karaan? Yah, shirkad laba manager oo isku awooda ma maamuli karaan? Maya. Waa wax badiihiyo iska cad waaye. Guriga ninkaa oday ka ah, hooyaduna waa marwo muxtaramahoo waa hooyadii guriga. Hadday timaado su-aasha qaraabada, hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana guriga xuquuq bay ku leedahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin. Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday waalid yihiin. Ma jirto wax la yidhaahdo gabadhuna qaraabadeeda xor weeyaanoo guriga firiba iyo gurigu waa u fasaxayay. Ninka qaraabadiisuna gaar ahaan hooyadii baa la magacaabay. Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto, ya, oo hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo. Ayu sharcin haada? Waa sharcigee? Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay. Sharci kufri waayo, sharci islaam ma aha. Hooyada maamada guriga iskale ninkeeda hooyadii iyo aabbihii gurigeeda idan weydiisan maayaan, lianna ninkeedaba iyagaa iskale. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: anta wa maaluka liabiika. Nin buu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Hooyadu waa ka sii xaq weyn tahay. Yaa haddiiba ninkaagii la yeeshay oo hooyadii leedahay, yaa ninkaaga ciddii lahayd see baa guri loogu diidi? Isagii baaba la yeeshaye. Waa midda labaadee, haddii adiga laf ahaantaada hooyada ah waalidkii ninkan dhalay inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan: waryaa, middani nama anfacaysee fur, waa lagu eryi. Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada? Ay sharcin haada? Qaraabo goysnimo intaa leeg. Waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlay haddana waa waalid waaye. Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd bacdu shari ahwan way isdhaami lahayd, laakiin waalidkiibaa guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen. Waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye. Waa dhaqan la soo minguuriyey oo aan ahayn kii islaamka, aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay. War miyaynu lahaan jirnay? Ma dhaqan waxaan lahaan jirnay hooyo meel kale ha loo raadiyo la yidhaah? Maya. Ama xagga xaaska ha ka timaado ama xagga ninka ha ka timaado. Hooyo gogasha ugu wanaagsan baa loo dhigaa, cuntada ugu wanaagsan baa la siiyaa, guriga idan ma weydiisato, iyadaa iskale. Aabba waa sidoo kale, ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado. Waalid baa idan weydiisanee adari dhaafi meel kale u kiree. Naagta sidaa qabtay in la eriyo waayo, in la fiijiyo waayo. Taasi naag maaha, xaas maaha. Haddayna waalidkiiba oggolayn oy gurigiiba ka sheemayso u diidayso, xaaskaasi muxuu yahay? Ya malaha naag caddaanaad qabtaan, naag Yurubiyaana maad soo guursateen, gabadhaas Soomaali maahaan u malaynay. Waxaasi dhaqan maaha, la dhaqankeenna islaamkana ma aha, Walaa dhaqan diinteenna ka soo jeedana ma aha. Waalidku madaxuu saaran yahay, xaqa Ilaahay siiye waa xaqiisa midka ku xiga. Ma garat? Xoolahaaga waalidkaabaa iska leh. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay xataa inuu baahidiisa xoolahaaga ka qaato keliya meehe, xoolahaaga intuu qabto wax ka sadaqaysan karaa waalidku. Addoontaada kuu joogta buu waalidkaagu xorayn karaa isagoon idanku weydiisanay. Alimaamu Axmed fii kitaabi alwarac buu saa ku leeyahay. Marka waa yaabay, gabdhihii iyo wiilashii baa doodaya, boqolyaha TikToka ku jira oon habeen dhaweyd ka hadlayn, ma kuwaasaa doodaasi dhex taalla? Hade kuwaasi waxaan u malaynaya, waxaan ugu cudur daaraynaa islaamba kama warhayaanba, dhaqan islaamna intooda badan kama warhayaan. Mushkilada haysata waxa weeye doodaha waxa keenaya thaqaafada iyo dhaqamo kalea lasoo maqlay, lasoo arkay, markaasaa waxa weye guryihii islaamka la doonaya in lagu maamulo. Wax foolxun waaye. Nacam.
Universal TV iyo janaladaasa ka dambeeya hadda barnaamijtaas inay curiyaan, doodaha halkaasay ka socdaan.
Doodahan waa doodo lasoo minguurinayo wey. Telefishin ha ka dambeeyo, idaacadi ha ka dambayso, wax lasoo minguuriyey, ummado kalea laga soo qaaday oo dood u dhex taallo, soo maa? Markaasaa dhallinyaradii muslimka la dhex keenoo la yidhi doodan ka dooda. War maxaan ka doodnaa? Wax jiraba meehe, dhaqankanagiina ma aha, diintanaduna ma qabto. Ma gaalaan nahay markaan ka doodayno hooyo iyo aabbo lama soo dhoweyn karee bannaanka ha la geeyo? Ma gaalaan nahay mise muslim baan nahay? Su-aashaa in la weydiiye waayo. Telefishinka waxaa keenay ummadda dhex dhigayna waxaa loo bahay in la yidhaahdo war ma gaalaad doodsiinaysaan mise muslim baad doodsiinaysaan? Aslanba su-aashaasi inay timaadaa khalad ah. Wallahu aclam.